Can all speak Swahili and there will be no controversy. So therefore, it is easy for us to unite. This is the reason why some of us, under the leadership of Mwalimu,
Luuqadii Soomaaliyeed malageedaa galay, ma maqli jirtay? Waa sidaano hadda. Macnaha waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo aad arkaysaan, wuxuu fadhiyaa meeshii shirkii dabcan loogu ogolaaday Soomaaliya inay ku biirto East African Community. Madaxweyne Yoweri Museveni Uganda ayaa wuxuu leeyahay marka dhibaatada reer Yurub haysta annagana ma haysato haddaan reer East Africa nahay. Oo maxay tahay dhibaatada reer Yurub haysata? Wuxuu leeyahay European Unionka ma luuqadda Jarmalkay ku hadlaan, ma luuqadda Faransiiskay qaataan, ma luuqadda Isbaanishkay qaataan? Macnaha luuqad ay qaataan yani way ku wareersan yihiin camal. Laakiin annaga kulligeena Sawaaxiliyan haysanaa oo Sawaaxiliyan ku hadli karnaa. Marka Sawaaxiliyan noqonaysaa luuqadeenna. Yacni Soomaaliya adiga aniga Sawaaxiliya laazim ku ah nagu adha inaan ku hadalna hadda kadib. Waa sidaas. Yani siyaasaddan almuhim ku biiritaanka, bal maxay kula tahay?